Waayahan dambe hoy u noqotay diriir colaadeed oo ay buddig u yihiin kooxaha nabaddiidka ah ee qalalaasaha dagaal ka wada magaaladaasi ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey ahayd nabad. Kooxaha wejiyada badan ee dagaalka ka wada magaalada Laascaanood ayaa jab weyne ka gaadhay weeraradii dagaal ee toddobaadkan horaantiisii ay ku soo qaadeen ciidamada qaranka Somaliland, taasi oo sababtay in ay joojiyaan weeraradii dagaal ee ay magaalada Laascaanood kaga sameynayeen nabadgelyo darrada barakicisay bulshadii rayidka ahayd ee ku noolayd magaaladaasi. Inta badan Laascaanood waayahan dambe waxa ay nabadgelyo heshaa maalmaha ay nabaddiidku tamar darreeyaan ee ay ku riiqdaan weerarada dagaal ee ay ku soo qaadaan difaacyada ciidanka qaranka ee magaalada Laascaanood. Maayirkii magaalada Laascaanood ee la aragtida noqday ee kooxaha nabaddiidka ah ayaa isna maanta u soo jeediyey ciidamada huwanta ah ee ku dagaalamaya gudaha Laascaanood in ay ka baxaan gudaha magaalada si ay u soo noqoto noloshii iyo adeegyadii bulshada ee kala duwanaa. Geesta kale, ciidanka qaranka Somaliland oo astaantoodu tahay nabad iyo isdifaac ayaa ku sugan fadhiisimadoodii caadiga ahaa ee ay difaaca kaga jireen, waxaanay markasta diyaar u yihiin inay iska difaacaan nooc kasta iyo shaar kasta oo ay soo xidhaan kooxaha nabaddiidka ahi. Maamul goboleedka Puntland Soomaaliya oo ka mid ah shamacyada siraada colaadda Laascaanood, islamarkaana gudaha Laascaanood hore uga dhex dagaalamayey, ayaa mar kaleasna isla toddobaadka gudihiisa dagaal aanay mahadin ku soo qaaday fadhiisinimada bari ee ciidanka qaranka Somaliland, iyadoo dagaalkaasi lagu gaadhsiiyey khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho, dhaawac, gaadiid dagaal iyo sanad military oo laga furtay iyo weliba dukumentiyo kale oo muhiima. Ilaa hadda waxaa ka socda deegaanada Puntland abaabul dagaal oo xooggan, waxaana qorshuhu yahay in Puntland samayso weerar celin labaad oo ay ku doonayso in ay ku jidho fadhiisimada adag ee ciidanka qaranku ku leeyahay agaga bari ee gobolka Sool. Ilaa hadda lama saadaalin karo xilliga ay salka dhigan karto nabadgelyadii ay muddada dheer ku naaloonaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ka hor intii aanay gulufka colaadeed u soo waaridin kooxaha nabaddiidka ahi ee ay u horreeyaan isimada dhaqanka ee gobolka Sool, kuwaasi oo ayagu ka gacan taagtay xal kasta iyo jid kasta oo lagu gaadhi karo isfaham nabadeed. Cabdiqaadir Dacar iyo Nimcaan Axmed Dagaal, wanka magaalada Laascaanood.